Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ee aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee CW xaruntiisa magaalada Cabudwaaq. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorka roon ee warkayaga waxaa ka mid a diyaarad siday rakaab oo ku wajahnayd magaalada Hargeysa oo dib looga celiyey hawada Soomaaliya. Shacabka magaalada Caabudwaaq oo ka dareen dhiibtay sida ay u arkaan dib u dhigidda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dalka Soomaaliya ma laha warshado wax soo saar, laakiin waxa uu leeyahay farsamo yaqaano kaaba kaalinta warshadahaasi ay lahaayeen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa farsamo yaqaanadaasi. Bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa walaac ka muujiyey halista corona. Qodobada warka dibadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a masjidkii ugu weynaa dalka Kenya oo la xiray. Qodobadaas iyo kuwo kaleba goordhow ayaad ku daawan doontaan warkayaga ayagiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabee, diyaarad siday rakaab oo ku wajahnayd magaalada Hargeysa ayaa dib looga celiyey hawada Soomaaliya, sida uu warbixintan inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Mahad Dhukane.
Diyaarad rakaab ah oo ka timid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in saakay loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda oo ay lahayd shirkadda Fly Dubai ay dib ugu laabatay dalka Imaaraadka Carabta iyadoo aan dejin rakaabkii ay siday. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo maantay uu dhaqan galay go-aankii ay dowladda federaal ku hakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aysan wax diyaaradaha kasoo degin garoonka Aadan Cadde kadib go-aankii dowladda ee Isniintii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaadiidka ayaa shaacisay in xanibaadu ay socon doonto muddo ilaa 15 cisho ah sabab la xiriira cudurka dilaaga coronaviruska. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladdu uga hortagayso cudurkan, iyadoo dhammaan albaabada laisugu laabay goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Waa Mahad Dhukan Yuusuf, telefishinka caalamiga CW, Caabudwaaq.
Soomaaliya waa dal aan lahayn wax soo saarka warshadaha waaweyn, laakiin waxa uu leeyahay farsamo yaqaano kaaba kaalintaasi, sida uu warbixintan inoogu qaadaa dhigayo wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Soomaaliya waa dal aan lahayn warshado wax soo saar leh, laakiin waxaa jira farsamo yaqaano kaaba kaalintii warshadahaasi oo inta badan soo saara agab ay bulshadu isticmaasho. Halkani waa gudaha magaalada Cabudwaaq, waa goob ay ku shaqeeyaan xirfadlayaasha tumabirta, kuwaas oo soo saara agab tayo leh. Hase yeeshee waa kuwo dadka ay ku dhex nool yihiin aysan dareensaneen faa'iidada ay bulshada u hayaan.
Xirfaddan gacanteen ayaa waxay tahay waxaa nolol maalmeedkan aan ku cayrsanaa iyo biilkan aan ka raadsanaa. Inkastoo aan u baran inaan qof bini'aadana gacantiisa intaan barino aan dhahno yaa waxna siiya, inaan gacantanada wax kula soo baxno, wixii aan shaqaysano un baan cuni karnaa. Uma aanaan baran inaan cunno wax qof shisheeye ah gacantii ku jira inaan cunno. Waxaan gacantanada kula soo baxno oon dadweynahaas ka helo un baan anagu yaan ku shaqaysana inaan ku cunno, sida mindiyaha tumitaankooda iyo faasaska iyo wax noocaasa iyo tuuryahaas.
Waa tahay, qalabkaad soo saadhay marka maxaa ka mid oo aad deegaanka soo saadhay?
Qalabkan deegaanka ku soo saaray waa faasaska iyo madanayaasha iyo waxyaalahaas, wax noocaas weeyaan. Qalabkaas wey aad arkaysaan, qalabkaas weeyaan waxaan u soo saaray deegaanka: mindiyaha, madanaha, faasaska, tuuriyaha, waxaas wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cumar Saahid Colaad. Farsamadan aan macnihii bulshada u hayno waxaa weeye waa farsamada gacanta. Waxaan soo saarnaa qalabka macnihii bulshada u baahan tahay, sida maaragtay waxyaalaha faasaska xooluhu ku otaan.
Ma jirto wax dhiirigelin ah oo ay u sameeyaan ganacsatada iyo dadka deegaanka oo ay ku dhex nool yihiin, taasna waxay keentay in xirfadoodu ay noqoto mid sii gabaabsiya.
Dadku waa naga gataan, laakiin cid nagu dhiirigelisa male oo dhaha war shaqeeya, waa shaqaysanaysaan iyo waxa dhaha ma jira, midna ma jiraan. Laakiin waa nalagu dhiirigeliya oo ma garanaysaa annaga isku dhiirigelinay inaan shaqaysano oonaan qof bilaaadana baryin.
Annagu waxa weeyaan waxaan soo saarno oo qalabkaas weeye, waa faaskaa weeye. Waxyaalaha dibadda laga keeno waxa weeyaan kaannaga maaragtay ka habaysan oo ka farsamo badan oo ka caalamisan. Dadku intaasoo macnihi buu haysanaya, wax ku goosanaya. Waxa weeyaan cid nagu dhiirigelinaysa iyo cid maaragtay wax nagu siinaysa iyo cid maaragtay wax soo saarka naga dhiirigelinaysana ma jiro.
Hal abuuradan ayaa waxa ay qabaan in haddii la maalgeliyo xirfadoodan gacanta ay la tartami karaan wadamada wax soo saarka hormaray leh.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa in qalab aan ku shaqaysano oo ma garanaysaa aan xirfaddanada kula soo baxno oon caalamka la tartanno inay ma garanaysaa nagu soo nala soo gaarto oo noo keento ayaan u baahanahay. Sida qalabka ii sheegeen, qalab waxaa jira matooro oo ma garanaysaa lagu shaqeeyo, biraha lagu jaro oo nooc kastaba leh, oo ma garanaysaa birta laga shubayo nooc kasta. Hadda bir oo safarna loogu keenayo waa ciiddeenaasaa laga shubaya, ma aha wax deegaan kale laga keenayo, waa ciiddeenna wax laga shubayo. Birtoo dhan ciiddeenay ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa qalabkii ciidda lagu shubayey oo ma garanaysaa alaabta soo shubaysay haddaan heli lahayn oma aan haysano, dee dowlado kale iyo meelo shimeena waxba u doonayn, dhulkanaga wax nagoo dhan ka heli lahayn oo ma garanaysaa deegaankanaga ka heli lahayn. Dowladdanaduna waxay noqon lahayd dowlad awood leh oo ma garanaysaa mushaharkeedu uu si fiican u baxo oo ma garanaysaa ay xoog yeelato, dhaqaale xoog leh ay geli lahayd oo heli lahayd.
Waxaan ka codsanaynaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo cid walba ay qusayso arrimahan in horumarka sida dalku uu horumar u gaaro in lagu dhiirigeliyo wax soo saarkanaga.
Si kastoo ay u yihiin farsamo yaqaano xirfadooda ay aad u sarreyso, haddana waxay magaalada ka degan yihiin sida idiin muuqata goobta ugu liidata oo ah goob ka kooban cooshado iyo weliba jiingado yaryar, taas oo muujinaysa aragtida ay bulshada ku haysato farsamo yaqaanadani iyo weliba sida ay bulshadu aysan u danaynaynin. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Mid ka mida dhallinyarada magaalada Beledweyne oo si cajiiba ooga ganacsada sabuulka la dubay, sida uu warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdiwaaxid.
Ka ganacsiga sabuulka duban dad badan ayaa nolol maalmeedkooda ka soo saara. Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Cumar Maxamed Siyaad oo ku magac dheer Khamiis waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Beledweyne. Waxa uu nolol maalmeedkiisa ka soo saaraa ka ganacsiga sabuulka duban. Maraan kula kulmay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu sida tan ka warbixiyey ka ganacsiga sabuulka duban.
Koobadii waa 70 senti, sabuulka waa 20. Waa halkaa ku soo dhawo, waa suuqa galleyda. Xabaddii 20, sabuulka 20, waa beec furun. Sabuulka dadka waxay u iibsadaan xabaddii 20, 15 senti, 10, koobadii nusdoor 70, saas waa. Kaas galleyda waxaa laga keenaa Quracley, Shabeelow, dhulkaas qurac kaas. Doorkii 8 door ayaan ku keenaa, markaas kabacdi ayaan guri ka sii raadsanaa, nolol maalmeedkeed, nolol maalmeed biilkaayna ayaa kasoo dhacsanaa, carruurtaan ku biishtaa. Waa kaas dhowr iyo 10 bilood ka shaqeyno. Kana loorkii 8 door ayaa ku qaadanaa, un gurigaa kasii raadsanaa, biilkaayna waa ka helnaa ilaa istaxal. Walaalihii waa dhooban yihiin, naago dad badan waa ka shaqaysana, waa buuxaan. Waa la iibsadaa haka. Dad badanaa dib oo ka shaqaysta, naago, niman yaa. Shaqadan waa ku fiicanna, alxamdulilah, biilkan waa ka helnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri waa kaa. Waqtigee hadda sanadkan hadda waa tabcanta, hadda kuwaan biibaxda hordhici waa geleeda hordhaceedii waa, tan kale waa dhiman tahay, waa kaa. Waxaa ii joogta afar carruur ii joogta. Qaar saddex waa yaryihiin, kuwana waxay askool iyo dugsiya dhigtaan. Waxaa uu dhiirigeliyey walaalkii.
Maadaama 20-ka senti aysan shilin Soomaaliga magaalada ka jirin, sideeba saameynta ku yeelatay shilin Soomaaliga?
Hadda waa iska fiicanan, biilkan waa un ka helna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax oo dhib oo la kulmna ma jiro.
Shilin Soomaaliga dhibaato ma idinku yeeshay?
Ma wax dhibaatada waa diifiisi, waa iskii dhaqanna, hadda waa iska roonnahay. Sabuulka ceerinka 15 senti ayaan gadnaa, markuu oo duwan yahna 20 waa. Tan koobadan nus doolar waa. Waa kaa.
Marka ma la dhihi karaa halkan dhaqaale aad u badan ayaa ku jiro, dadka kale ee sidan oo kale doonaya oo ku dhiirigelisay in ceynkan oo kale ay wax ka soo saartaan, magaalooyin kale ay la yimaadaan?
Haa, waa ku dhiirigeli.
Adiga mustaqbalka hami intee la ayaa rajaynaysaa in shaqadan aad ka gaarto?
Shaqadan waxaa waa ku meelgaari le, waa shaqa kantii ka helaa, waa iskii meelgaarina nolol meelaad kale waa.
Shacabka magaalada Cabudwaaq ayaa ka aragti dhiibtay dib u dhigidda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, sida ay warbixintan inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Nibcan Nashaad.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd guddoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug Yuusuf Garaad uu sheegay in dib loo dhigay caleemasaarkii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Galmudug. Haddaba sidee bay u arkaan bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq? Caleemasaarka?
Walaal, waxaan u arkaa kolley waa hawl ku timid iyo guddiga hawsha ku mashquulsanaa iyo guddiga loo qabtay iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii baa dhexdooda ka arkay inay dib u dhacdo. Waa arrin farsamo, waxay leedahay waa u dabadsanayaan madax muhiima la rabaa inay ka soo qayb gasho. Marka kolley waa waqti ku habboonaa inay ka dhigaan oo mar walba dib u dhacaan. Waxay ila muuqataa in hawl ayaga ku timid dhexdooda oo macnaa u dadbadsanayaan.
Kusoo dhawaa Caabudwaaq TV, adigoo magacaaga noogu bilaabayo.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Octoobar, Cabdulaahi Baasaweyne.
Soo dhawow gudoomiye.
Waa soo dhowa.
Sidee baad u aragtaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cali Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo la rabay 26-ka bish in la qabto, sababo jir awgiis uu dib ugu dhacay?
Hadda qadar baa timid. Mar haddii qadaro timidna, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweynaha iyagii oo waa madaxdayadii. Caleemasaarku waa awal mar walba waana la aqoonsay, waana aqoonsanna. Waxaan rabnaa marka dib haddii loo dhaco, hadda loo dhaco, adduunkii oo dhan baa baaba'e, maxaa caleemasaariya?
Walaalkay, adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Magacaygu waa Duraan Bashiir Liibaan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, Soomaaliya.
Duraano, sidee baad u aragtaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo caleemasaarkoodu dib u dhaca sababo jira awgood?
Waxaan u arkaa kolley waxaan filaynaa sababaha uu dib ugu dhacay inay tahay xanuunkan soo galay Soomaaliya oo laga helay halka qof, asna aan rajayn inuu Ilaahay caafiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Diirshe. TV-ga Caabudwaaq waan salaamayaa iyo bulshada Caabudwaaq oo dhan iyo inta firsanayso dhan muuqaalka iyo magacayga garanaysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddii aan ku hadlo afka dhallinyarada Caabudwaaq, maadaama hadda aan dhallinyaro ka tirsanahay, nin dhallinyaro aan ahay, waxaan u arkaa inay tahay waxaa weeye waxaa yimid xanuun la yidhaahdo coronavirus oo dadku aad ooga baqayaan. Marka in dib loo dhigo wax dana kuma waxa weeye qalqal ama amni la'aanteed kuma jidho. Waxaa waa loo dhigi karaa. Madaxweynihii waa la doortay. Haddii madaxweynihii la doortana, xilligii la rabo ayaa caleemasaarka laga dhigi karaa. 2 bilood kadib haddii la rabo waa laga dhigi karaa. Marka waa soo dhaweynaynaa haddii waxa weeye hadda waxa weeye.
Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo jooga degmada Caabudwaaq.
Cabdulaahi oo aad u mahadsantaha. Sidee baad u aragtaa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo xilligaana dib u dhac uu ku yimaado, maadaama duulimaadyadii iyo waxyaabo badan la xakameeyey?
Wallaahi walaal, maadaama ay dib u dhigantay, inkastoo annagu aan rabi lahayn in horey loo soo hormariyo caleemasaarka uu noo dhaco, marka qadaro oon dhacay oo macnaha xagga coronavirus cudurkaas oo kaleeto iyo waxyaalo noocaas oo qadare eebba ah buu dib ugu dhacay. Marka annagu waxaan rabi lahayn in ayaantiiba dhaco, laakiin ma aysan suurtagelin. Waxaan u aragnaa inay si fiican tahay maadaama uu xanuun dalka ku jiro uu faafi karo.
Halkani waa gudaha magaalada Caabudwaaq, annagoo saaka mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku nool magaalada Caabudwaaq, annagoo weydiinayna siday u arkaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid oo dib u dhacay. Dhammaantood si isku mid ayay u soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Waa Nimco Gooni, Nimco Nashaad, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa walaac fara badan ka muujiyey halista karoona, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Kismaayo, Ayaanle Aadan.
Xanuunka coronavirus oo maalmihii u dambeeyey laga hadalhayay daafaha caalamka ayaan wax ka weydiinay bulshada ku nool magaalada Kismaayo, xanuunkaas oo bulshada inteeda badan hadal hayaan. Haddaba bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa walaac fara badan ka muujiyey xanuunkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inta oo caafimaad qabta Ilaahay caafimaadkeeda u siyaadiyo, intii caafimaad darra haysan Ilaahay caafimaadkooda ha u soo sahlo.
Cudurka ayaamahan oo ku jira dunida iyo intii oo waddan uu soo saameeyaba, Ilaahay ayagana Ilaahay ka dulqaado, annagana Ilaahay nooma keeno, insha Allah biidnillahi alkariim. Dadka islaamka ah oo meel kasta ay joogaan waxaa dardarmayaa inay si wanaagsan iyo caafimaadkooda ku jiro oo nadaafadda ku jirto ay ula dhaqmaan, sida guryaha iyo meelaha waxbarashada iyo meelaha kale oo dadka iskugu imaadaan, in laga feerjignoolaado mar kasta waaqaca jiro.
Anigu magacayga waa Maxamed Dhaqane. Waxaan qabaa cudurkan xun oo la sheegahayo waa cudur xun, waa cudur sida la sheegahayo faafahaya. Waxaan leenahay cudurkaas waa cudur weyn, laakiin Ilaahay baa ka weyn. Ilaahayna diin buu noo soo dejiyey oo yidhi wax kastoo imaada iyo wax kastoo xun Ilaahay barya, Ilaahay ka magangala. Annaga waxaan qabaa waxaa looga hortegi karaa koo in la raaco waxyaalaha caafimaadka ay farahayaan, waa kow. Laba, in la akhristo diinta Islaamka, ayadaa lagu badbaadi karaa. Waxaan rabaa dadweynaha inaan faro Soomaaliyeed ama Islaamkaba aan faro inay akhristaan.
Waxaan ka aaminsanahay cudurka coronavirus la dhaho cudur xun oo dilaa inuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa Ilaahay hortaa naga qabto cudurkaas, Ilaahay naga magangeliyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cudurkaa laga digtoona. Haddii aan isku dayo cudurkaas, waxaan looga hortegi karaa, horta cudurkan sideeda wuxuu ku gudbo waa neef iyo istaawasho. Marka waxyaalaha looga hortegi karaa ama maxaan ku rahdaa la iskaga caawin karo waxaa waaye in dadku maaragtay horta salaantuna dad islaam aan nahay, dee dadka in la dhaho salaanta alla kala dheeraa.
Annaga haddaan muslimiin nahay, cudurro ka waaweyn baa cudurkan soo baxay. Dadka muslimiintaana wall and the wall baa layidhi, meel kastay ku nool yihiin muslimiinta Ilaahay baa ilaashada. Dadka inay cudurka sheegsheegaanna maaha, waxaan gaal baa loogu talagalay, gaal baana ku dhammaada mar walbaba. Cudurro ka horreeya oo soo baxay oo hadda cudurkan ka darnaa oo loo dhammaanayay, gaalo unbuu ku dhacahay, weli qof islaama hal qof ah kuma dhiman. Dadka marka muslimnimadooda aan ku kalsoonayn cudurkaas wuu haleelahayaa, laakiin qofka muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullaahi aaminsan waxba ku dhici mahayaan. Dadkana waxaan dhihi lahaa shacabka ah iyo muslimiinta ah niyaddooda yaysa ka dhaadhicinin wax baqdiin la yidhaahda inuu cudur ku dhacahayo. Cudurkan gaal baa loogu talagalay, gaal baa lagu aafaynayaa.
Ayaan la Aadan, CWTV, Kismaayo.
Iminkana daawadayaal, akhbaaraadka caalamka. Waxaa sii siyaadayo cabsida laga qabo cudurka coronavirus inuu ku faafo dalka Kenya. Masaajidka Jamiici ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo maanta si ku meel gaara loo xiray. Masaajidkan ayaa isla markaasina aan salaada jameecada lagu tukan doonin halkan, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen guddiga masaajidka. Shalay ayay ahayd markii guddiga masaajidka ay shaaciyeen tallaabooyinka ugu horeysa ee cudurka safmareenka ee coronavirus in ay tahay isku imaatinka bulshada. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alleh iyo is arag dambe oo xiise leh.